Qaala rasuulullaahi.
قال رسول الله.
Sala Allahu calayhi wasalam.
صلى الله عليه وسلم.
Alkalimatu adayibatu sadaqa.
الكلمة الطيبة صدقة.
Qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: alkalimatu adayibatu sadaqa. Bal aan isla fiirino xadiiskeenii toddobaad. Qaala rasuulullaahi, rasuulkeena Ilaahay wuxuu dhahay, sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, alkalimatu adayibatu sadaqa. Hadalka wanaagsan uu qofka dhaho waa sadaqo. Xadiiskaasi micnihiisa muxuu yahay oo aan ka dhex fahmaynaa? Waxaan meeshaas ka fahmaynaa in hadalka wanaagsan uu qofka uu dhaho, kaasoo naxariis iyo farxad gelinaya qofka walaalka ah, waa sadaqa. Sadaqa waaye. Sadaqada ma ahan oo keliya in lacag la bixiyo oo maskiin la siiyo, ma ahan oo keliya. Hadalka wanaagsan oo aad dhahdid waxaa lagu qorayaa ajirka sida adigoo wax sadaqaystay oo kale. Tusaale ahaan, gurigaada markii aad joogtid oo hooyada ama walaasha ee wax wanaagsan ay ku sameeyaan, waxaa ku dhahdaa hadal wanaagsan sida "Mahadsanid hooyo, mahadsanid abaayo, cuntada ay ii samaysay aad ayay u macdahay." Hadalkaasi wanaagsan sadaqo waaye, ajir weyn ayaan lagaa siinayaa. Walaalkaa oo safraya ayaa aragtay, safar salaama dheh, safarka Allah kuu fududeeyo ku dheh, ajir weyn ayaa lagu qorayaa, sadaqa waaye. Walaalkaa oo xanuunsan ayaa u tagtay ama taleefon kula hadashay, waxaa ku dhahdaa "Caafimaad Allah ku siiyo, dembi dhaaf Allah kaaga dhiga" ku dheh, sadaqo waaye, waa hadal wanaagsan. Waxaa la kulantay qof walaalkaa ah, "Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh" ku dheh. Hadalkaas wanaagsan waxaa lagaga qorayaa ajir aad u fara badan. Hadalka wanaagsan ee sadaqada waxaa ka mid ah in qofka uu sameeyo dikriga Ilaahay inuu akhriyo, sida inaad dhahdid "Subxaana Allah, alxamdulillaah, Allahu akbar." Ereyadaas waa erey aad u wanaagsan, waxaana Ilaahay uu kuu qorayaa ajir aad u fara badan. Qofka muslimka saxda ah waa qofka dadka ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Oo carabkiisa waxaa laga wadaa dadka inuusan caayin, dadka inuusan yasin, oo hadal wanaagsan mar kasta uu kula hadlo. Carabkaaga ama afkaaga dadka ha ku dhibin, dadka ha ku caayin, dadka ha ku xamanin. Hadal wanaagsan adigoo dhihi karo, mar kasta isku day inaad hadal wanaagsan dhahdid. Hadal wanaagsan mar kasta oo aad dhahdid, dadku way ku jeclaanayaan, Ilaahayna wuu ku jeclaanayaa. Hadallada wanaagsan aad dhahdid mar kasta qofka walaalka ah waxay gelinaysaa farxad iyo wanaag ayay gelinaysaa. Hadalka xunna dadku wuu kaasii fogeynayaa, sidoo kalena dembi ayuu Ilaahay kaaga qorayaa. Ugu dambeyn, waxaan isku sheegaynaa in carabkaaga mar kasta uu ka soo baxo hadal aad u macaan oo wanaagsan, dadkana farxad geliyo. Ilaahay aad ayuu ku jeclaanayaa, dadkana sidoo kale way ku jeclaanayaan.
Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan subscribe iyo like noo saar.